Bismillaah walxamdu lilaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Maxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidu majiid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Maanta waxaan rabaa wax yar inaan soo jeediyo oo ummadda Soomaaliyeed aan kula hadlayo. Waxaa weeye, Soomaalida maanta waxaad moodaa inaan casri jaahiliyi u noqonnay, ummadeennii islaynayso, innagoo dal islaam ah 100%, nin walbaaba 14-kii boqolka la baray, axaadiista iyo internetka nooga buuxdo, Ilaahay noo sheegay. Markaan qofku qof muslim la dilo wixii uu la kulmayo, waxaad moodaa ama dhinaca Sool iyo Ceerigaabo iyo Buuhoodle ha ahaato, ama dhinaca Dawacooley ha ahaato, ama dhinacan Mahadaay iyo u dhaxaysa Hiiraan ha ahaato, ama dhinacaas kaloo Ceelbuur iyo u dhaxaysa Guriceel ha ahaato, ama dhinaca Jubbaland ha ahaato. Ummaddii waxaad moodaa in Ilaahay isku falay oo qof walbaaba asagoo yaqaana waxa uu la kulmayo inuu ka doortay Ilaahay hor istaagiisa inuu ku ceeboobo. Ninkuu ninka walaalkiisa oo muslimka markuu dilo waxa uu noqonayo waa ogyahay. Waxaan ku daawoobi karna waxaa laga arkaa annagoo kitaabka Ilaahayna u noqonna, walaalana noqonna, gacantana isa saarna. Ilaahay risiqiisuu noo furayaa, dhibaatada dadka dhexdeeda ku jirta oo dhan baa baxaysa. Waxaad moodaa marka wixii tala loo dhiibay, madaxweyne kasoo bilowda ama mid maamul goboleed ku xigo, barasaab gobol ku xigo, dhammaantood waxaad moodaa culummadii masaajidday ka buuxdaa. Masaajidka Galinsoora laga soo baxaya, Galinsoor baan hilmaamay iyo Galdogob masaajidka laga soo baxaya, waxaa laleeyahay reer hebel meeqaa ka dhimatay. Haddaanu ku faraxno walaalka dhimashadiisa, ka Galdogob laga soo baxayaa, imisaa reer hebel ka dilmay. Marka masaajidda waxaan ugu jirnaa, haddaysan cibaadadu haddaysan naga reebin xumaanta, cibaado maaha. Marka waxaan leeyahay dadka walaalaha ah ee Soomaaliyeed ee waxa ay isku dilayaan aan garanayn, ee maanta haddii Ilaahay hortiisa la hortagay inay ku ceeboobayaan ay og yihiin, walaalayaal dagaalka joojiya. Shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, naftiina u tura, nina asxaan u sameynaya inta adiga naftaada u turo. Ilaahay wejigiisa waxaad la hortagi lahayd keliya ka fakir. Culummada waxaan leeyahay fadhiga ka kaca, masaajidda beenbeena ku camirinina, afku dhiigle iyo jeeb ku dhiigle iyo tala ku dhiigle intuba waa dhooban yihiin waddanka. Marka waxa weeye kuwa isqarxinayo, culummada sheeganayo, shabaabka sheeganaya, wax lagu dilayaan ma yaqaaniin. Kuwa shacabka ah oo isdilaya oo hebelow soo bax, ciidanka isii lacagta suuga iyo qoryaha iyo balaayada lagu rakibayo, maa masaakiinta lagu caawiyo, maanu wadooyin ku dhisanno, maanu ku walaalowno. Dowladda dhexe waxaan leeyahay way ka jiiftaa, guddiyo ha dirto nabadgelyada, culummada ha baxeen, hala dhaqaaqo. Aadaan ugu faraxsanahay Imaam Daahir oo maanta Beledweyne ka degaan arkayey, waa isimkii ugu horreeyey oo aan arkoo nabad u dhaqaaqa. Kuwa gobollada dhexe jooga waajib baa saaran, kuwa waqooyi jooga waajib baa saaran, culummada waajib baa saaran, ganacsatada waajib baa saaran, maamulada kuwa madaxda ka ah waajib baa saaran, madaxweynaha dhexe waajib baa saaran. Waxa kan wax loo adkeysan kara ma ahan. Ummadda ha loo naxariisto. Ummadda dhibka maanta taagan ma ahan mid loo dulqaadan karo. War isdaaya, war Ilaahay ka cabsada, war Ilaahay aan ka cabsano. Kuwa miidiyaha joogo dadka isku gubaabinaya, dee dagaalka caadi u gala, naarta kolley waa wax ka hambalaysaa. Qofku hadduu masaakiinta isku diro ama uu miidiyaha kala dagaalka ka galo, ninka xabadda ridaya iyo ninka afka ka dagaalamaya iyo ninka jeebka ka dagaalamaya intuba xisaabtoodu waa taaganta. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Ummadda Soomaaliyeed heesdaysaan leeyahay. Sanad cusub baa caawa, sanadkii kolley islaamka maahan, laakiin waa midkan wax ku tirsi jirnay. Kan hadda dhalanayana Ilaahay ummadda Soomaaliyeed iyadoo nabad ah u dhammaystiro. Midkaanna waa noo dhammaaday, alxamdulilaahi. Wixii xanuunsan Allaha caafiyo, ummaddana qalbigeeda Allah isu soo duwo. Waa suldaankii. Anigu dee mar haddaan suldaan noqday inaan waana sheegaan ku qasbana, ile suldaanada la iskama sheegte. Waa Suldaan Cali Nuur Diiriye. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.